Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiga, bisha Mayna waa 23 sanada 2026-ka. Qodobada dorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah dadka u dhaqaaqa arrimaha markaasi bulshada iyo gebi ahaanba xuquuqda kala duwan ee markaas shacabka Somaliland ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu tilmaamay in markii labaad looga wacay. Waxaan eegi doonaa wixii dhex maray markaas isaga iyo ciidanka iyo markaasi hadal isaga kasoo yeedhay saacadihii ugu dambeeyey oo uu tilmaamay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin iyo weliba inaan carar juuqdha markaasi aanan lagu maamuli doonin Somaliland. Waa si isagoo hadalka uu u dhigay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Etoobiya ayaa sheegtay in ay markaasi uu jiro wadan caqabad weyn ku ah inay markaasi helaan marin biyoodka ay u baahan yihiin. Haddaba waa kuma ayaan eegi doonaa wadanka caqabada ku ah dalkaasi Etoobiya in gebi ahaanba ay gaadhaan hadafkooda weyn ee ah in Etoobiya ay markaasi marin biyoodkaasi hesho, xilli Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku dayadii ugu waaweynaa sameynayaan ee rabaan inay ka hortagaan gebi ahaanba in ay Etoobiya fursad siiso Somaliland ay ku aqoonsato, islamarkaana ay Afrikada kalena ku gaadhsiiso. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan yihiin in haddii ay Etoobiya aqoonsato Somaliland ama fursad noocaasi ay hesho Somaliland, in wadamada qaaradda Afrika ee ay Etoobiya madaxda u tahay ama guud ahaanba ay xilligan caasimadeeda guud ahaanba tahay Midowda Afrika magaaladoodii, in gebi ahaanba halkaasi ay Etoobiya fursad ku siin doonto Somaliland oo ay markaasi aqoonsi gebi ahaanba Somaliland sidaasi kaga heli doonto wadamada qaaradda Afrika. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyay markaasi Jabuuti iyo heshiiska weyn ee ay dowladda Etoobiya ay markaasi usoo bandhigtay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha dadkii ugu badnaa ee saacadihii ugu dambeeyay markaasi waxaa lagu xidhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayeysa markaasi inay ka hortagto dhaqaaqyada mucaaradku ay ka sameynayaan magaaladaasi Muqdisho. Arrinkaas oo lagu tilmaamay inuu yahay ama uu keeni karayo falkaano siyaasadeed oo ku qarxi kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haddii dadka markaasi gebi ahaanba la caburiyo. Waxaa sidoo kale wararka markaasi soo gaadhaya qeyb ka ah haweeneydii markaasi ka dambeysay in markaasi gebi ahaanba fadeexadii weyneyd ee la xidhiidhay markaasi dhanka musuq maasuqa iyo lacagihii faraha badnaa ee Soomaalida lagu eedeynayay markaasi inay dhaceen ayaa saacadihii ugu dambeeyey la xukumay kadib markaasi muddo ay xabsiga ku jirtay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Bakistan ayaa waxa uu gaadhay wadanka Iiraan, xilli gebi ahaan markaasi wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan uu doonayo inuu markaasi dib u bilaabo. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafaac oo maalmo ka hor uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland sheegay in laga qaban doono markaasi tallaabo sharci ah, islamarkaana aan cidna laga yeeli doonin inay markaasi iyadu sida ay doonto u dhaqanto, ayaa waxaa looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in halkaasi gebi ahaanba ay su-aalo ku weydiiyeen ciidamada dembi baadhista ee Somaliland. Waxauu sheegay Guuleed Dafaac in cidna uusan markaasi ka yeeli doonin cari juuq dheh iyo in markaasi ay loo cagajugleeyey. Waa si isagoo hadalka uu u dhigay. Qoraal uu daawacay markaasi Guuleed Dafaac ayaa waxa uu ku sheegay: "Waxa aan madaxweynaha xasuusin lahaa in cari juuq dheh hortiijiraba laga yeeli waayey, aniguna shakhsi ahaan aanan sinaba uga tanaasuli karin xaqayga," ayuu yidhi markaasi Guuleed Dafaac oo dhowaan kasoo baxay markaasi xaruntaasi CID da. Waxaa Guuleed Dafaac markaasi lagu haystaa hadalla kasoo yeedhay oo ahaa markaasi in gebi ahaanba dib loo eego tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso iyo weliba heshiiska weyn ee ay la gaadhay markaasi Israa'iil ee markaasi magaalada Qudus ay ku noqotay markaasi magaalada u noqonaysa saldhigga safaaradda Somaliland ay halkaasi ka furanayso. Arrinkaasi oo uu Guuleed Dafaac markaasi su-aal geliyey, taas ayaana keentay markaasi in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland in ay arrinkaasi qaado oo su-aalahaasi la weydiiyo Guuleed Dafaac, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ka dhawaajiyey inay jiraan dad si toosa ugu xidhan Soomaaliya ama Soomaaliya la shaqeynaya oo markaasi u fududeynaya waxyaabaha ay markaasi doonayaan in laga maqlo gudaha Somaliland.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa gudaha Somaliland oo lagaga buuqsan yahay Somaliland, oo markaasi lagaga guud ahaanba hor imaanayo arrinka la xiriira aqoonsiga ay heshay iyo arrimahaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya dooneysaa oo ay aada markaasi gebi ahaanba u jeclaysanaysaa inay kasoo maqasho gudaha Somaliland. Arrimahaas ayayna dowladda ama xukuumadda Somaliland si weyn iyaduna uga dagaalamaysa, waana halka uu dagaalku markaasi kaga socdo guud ahaanba shakhsiyaadka iyagu magaca iyo markaasi ku leh gebi ahaanba muuqa gudaha Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dowladda Itoobiya ay sheegtay markaasi cidda caqabada ku ah in ay gaadho marinka badda cas, islamarkaana ay hesho markaasi marin biyood ay guud ahaanba ka gaadho badda. Masar ayaa ay sheegtay markaasi ama ay ku eedeysay inay carqaladeyneyso dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in Itoobiya ay si toosa marin ku hesho, kadib heshiis markaasi badeed oo ay Masar la gashay Eritrea. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Danjire Nabiyet Getachew, ayaa shalay sheegay markaasi war-saxaafadeed uu qabtay in tallaabooyinka aan wax ku oolka ahayn ee ka imaanaya Qaahira ay ujeedadu tahay markaasi in la weeqo islamarkaana la leexiyo himilada Itoobiya ee ah inay si nabad ah u hesho marin badeed. Danjire Nabiyet wuxuu intaasi ku daray in siyaasadaha Masar ay yihiin taariikh dheer oo lagu carqaladeynayo xasiloonida Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in inkastoo ay caadi tahay in Qaahira ay kiciso xiisado mar kasta oo ay Itoobiya dadaal diblomaasiyadeed ku bixinayso helitaanka marinbadeed, haddana arrinta marinbadeedka aan dib loo celin karin. Heshiiskan dhex maray Masar iyo Eritrea ayaa la sheegay in la saxeexay markaasi intii uu booqashada ku joogay Asmara wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder Cabdilaati iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka Kamal Alwazir, iyagoo markaasi la kulmay madaxweyne Isaias Afwerki. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo sidoo kale iyo Jabuuti ayaguna markaa waxay isku dayayaan inay ka hortagaan in gebi ahaanba Somaliland ay xiriir fiican markaasi la yeelato ama ay markaasi Itoobiya aqoonsi ka hesho dhanka markaasi gebi ahaanba Somaliland ay siiso. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay labada dhinacba usoo bandhigeen heshiisyo waaweyn oo ay isla ogyihiin, heshiisyadaasi oo ka mid ahaa markaasi in koronto loo dhoofiyo markaasi dhanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in heshiis dhanka saliidda ah oo dhuumasha qaadaya markaasi shidaalka lagu xidho dekedaha dalkaasi Jabuuti, si halkaasi ay Itoobiya uga dhoofiso shidaalka. Arrinkaasi oo ay markaasi dowladda Jabuuti dooneyseen ay dhaqaale aada u kooban markaasi aada u yar ay Itoobiya ka qaado, ama gebi ahaan markaasi uu noqdo shidaalka intiisa badani mid free ah oo aanan gebi ahaanba wax lacaga laga qaadin, iyadoo la ogyahay in ay Jabuuti ka qaadan lahayd Itoobiya malaayiin dollar oo ay shidaalkaasi ugu dhoofin lahayd. Haddana waxa ay Jabuuti uga tanaasuleysaa arrinkaasi inaanay Somaliland fursad ka helin markaa dhanka dalkaasi Itoobiya oo aan Itoobiya aqoonsanin Somaliland, waana halka markaasi Jabuuti ay kala dagaalamayso Somaliland. Si kastoo xaalka uu noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan in dadaalo diblomaasiyadeed oo aada u xoogan inay xilligan ay socdaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu xidhay dadkii ugu faraha badnaa oo markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in gebi ahaanba ay ka hor imaanayaan nabadda iyo xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse dhinaca kale waxaa lagu tilmaamay in arrinkani uu noqon karayo falkaano siyaasadeed oo ku qarxa Xasan Sheekh Maxamuud marka la joogo dhanka markaas siyaasadda iyo sidoo kale xilligan arrimaha ka socda gudaha magaaladaasi Muqdisho. Mucaaradku waxa ay markaasi leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kama aha Soomaaliya, waa uun dhammaaday markaasi waqtigiisii. Waxaa ugu dambeeyey Cabdi Qabdiid oo saacadihii ugu dambeeyey sheegay in gebi ahaanba markaasi waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday oo hadda Soomaaliya aysan madaxweyne lahayn. Dhinaca kale, taliyihii markaasi qalabka siday ciidamada qalabka siday ee markaasi dalka Bakistan ayaa ku sugan wadanka Iiraan, halkaas oo uu ka bilaabay markaasi wadahadallo ama wadaxaajoodyo uu doonayo markaa in mar kale dib la isugu soo laabto miiska wadahadalka Mareykanka iyo dalkaasi Iiraan. Khiyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.